Heshiis taariikhi ah ayay Asmara ku kala saxeexdeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF, kaasoo soo afjari doona 24 sano colaado hubaysnaa. Maxamed Cabdiraxmaan Gata ayaa fallada warkan inoo haya.
Heshiiskan taariikhiga ee dhex maray ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya waxa uu soo gebagabaynayaa 24 sano oo colaado hubaysan ee labada dhinac. Haddaba waxay ahayd horraantii sanadkii 1994-tii tirsiga taariikhda reer Yurub markii ay jabhadda ONLF hubka qaadatay, islamarkaana ay qaadacday wixii xiriir ahaa ee u dhexeeyey iyagiyo Itoobiya. Xilligaas wixii ka dambeeyeyna dagaaladii u dhexeeyey dowladda Itoobiya ee ururka ONLF waxay ahaayeen kuwo sii xoogaysta marba marka ka dambaysa, oo ay ku nafwaayeen kumanaan hubaysanayaal ah oo ka tirsanaa labadii dhinac, iyadoo tiro intaas ka badan oo shacab ay ku waxyeeloobeen. Waxayna dagaaladaasi si buuxda u curyaamiyeen wixii horumar ahaa ee deegaanka laga fulin lahaa, islamarkaana dowladdeegaanka Soomaalida ka dhigtay goob colaadeed oo ayna fududayn in lagu noolaado. Hase ahaatee, heshiis dhex mara ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya mar walba waxa uu ahaa rajo taagan, waxaana la sameeyey dhowr iskuday oo wadahadallo ah, dhammaantoodna waa ay burbureen. Haddaba maanta oo uu heshiiskan taariikhiga ah dhacay ayaa la filayaa inuu isbeddel weyn oo taariikhi ah uu u furmay shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaana qodobada heshiiska ka mid ahaa: kow, in la afjaro colaadda labada dhinacba, inay jabhadda ONLF hadafkooda siyaasadeed ay si nabadgelyo ah u wataan, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiyana damaanad qaadayso ilaalinta iyo sugidda dhaqangelinta dastuurkeeda.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa khadka taleefanka aanu waraysi kula yeelanay isagoo ku sugan xarunta dalka Eritrea ee magaalada Asmara, halkaasoo uga qayb galay heshiiska taariikhiga ah ee magaalada Asmara ay ku gaadheen dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF. Madaxweyne, adigoo aad iyo aad u mahadsan, waxaa maanta heshiis taariikhiya dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF ay ku kala saxeexdeen magaalada Asmara. Madaxweyne, maxaa ugu waaweyn oo laga heshiiyey oo labada dhinac ay wada gaadheen heshiiskan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faarxa, aad baad umahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan maaragtay shacabka deegaanka Soomaalida ugu bishaareynayaa in heshiis rasmiya laga gaaray wadahadaladii ka socday Asmara oo ay ku dhexeeyey jabhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya. Wadahadalladaas waxaa lagu heshiiyey in dhammaan barnaamijyadii siyaasadeed ee ururka ONLF uu lahaa si nabadgelyaha uu uga fuliyo deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya gudihiisa, xaqna ay u leeyihiin inay maaragtay si nabadgelya uga dhaqdhaqaaqaan, siyaasadooda u wataan, ahdaaftii iyo siyaasadeed ay u dagaalamayeen inta badanna ay si nabadgelya ku wadaan, maadaama caqabadihii hor yaallay ee kolkii hore u diidanaa inay barnaamijkaas si nabadgelya u wataan meesha ay ka baxeen bedelka guud ee waddanka Itoobiya ku yimid iyo ka deegaanka awgiiba. Waxaa markaa ugu muhiimsan qodobada lagu heshiiyey in colaadii lasoo afjaro oo dib dambe dagaal iyo colaad aan maaragtay ay naga dhicin deegaanka. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in su-aalihii jiray ee deegaanka aasaaska u ahaa ama wixii aasaaska u ahaa dhibaatada meesha ka taagan deegaanka in maaragtay xal loo raadiyo oo xalkaasi uu noqdo mid maaragtay waafaqsan rabitaanka shacabka deegaanka. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in maaragtay guddi isku dhafa la sameeyo oo sii falanqeeya arrimaha kale ee detailska ah ama faahfaahinta u baahan, sida soo xareynta ciidanka iyo arrimihii la xidhiidha ee kale iyo mustaqbalka barnaamijka siyaasadeed ee ururku ka fulin doono deegaanka, in guddi loo saaro oo guddiyadaasi iyada oo jawi ka duwan kan waddanka gudihiisa la joogo oo taageerayaashoodii ay xubnuhu ay ururku arkayo oo uu la tashanayo oo shacabkiisii uu ka dhex dhaqaaqayo, in arrimahaas si ballaaran loo sii galo. Marka waxaan odhan karnaa waa heshiis taariikhi ah. Waxaa soo afjarantay 30 sano ku dhowaad halgan kii socday, waxaana hadda maaragtay aan isleenahay waxaa la wajahayaa barnaamij kii hore ka duwan oo ah in si dimuqraadiyada iyo si nabadgelya lagu raadiyo xaqii shacabka deegaanka Soomaaliyeed. Dowlad ahaanna annaga way naga go-an tahay arrintaas inaan maaragtay kala shaqeyno cid walba oo danaynaysa danta shacabka.
Madaxweyne, aad baa umahadsan tahay. Adigu waxaad hadda ku sugan tahay Asmara weeyaan. Labada dhinac yaa u kala saxeexay heshiiskan oo kala matelayey?
Heshiiska dhanka dowladda Itoobiya waxaa saxeexay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Workneh Gebeyehu. Waxaa kale oo wasiirka weheliyey wasiirka maaliyadda oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, mudane Axmed Shide Maxamed.
Iyo wafdigana waxaan kaloo maaragtay ka mid ahaa aniga oo matalayay deegaanka Soomaalida, goobjoogna ka ahaa heshiiska. Dhanka jabhadda ONLF waxaa u saxeexay Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan oo ah guddoomiyaha jabhadda. Waxaa kale oo joogay oo goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee jabhadda ONLF Cabdiraxmaan Maadi. Waxaa kaloo joogay xogayaha arrimaha dibadda ee ONLF Axmed Yaasiin, Mudane Axmed Yaasiin, iyo weliba xogayaha dhaqaalaha ee ONLF oo yaa guddiga ballaaran oo golaha dhexe guddiga fulinta ONLF ka socda ayaa iyana goobjoog ka ahaa. Ahamiyadda ay siisay dowladdu inay soo afjarto dhibaatooyinkaa soo jiitamay waxaa kow ka ah in wasiirka arrimaha dibadda uu meesha joogo oo qaab ballaaran oo ka duwan xitaa kuwii loo soo dhaweeyey ururadii kale uu hawsha u galay oo 2 maalmood hal ma shalay u yimid, maantana uu u joogayo caawa isdhexgalka iyo wadahadalka kale ee dheeraadka. Marka waxay muujinaysaa in xukuumadda Doctor Abiy ay maaragtay si niyad sami ah oo ka duwan sidii hore ee la arki jiray ay u muujisay niyad sami ballaaran oo la xidhiidha in maaragtay wax laga qabto tabashooyinka ka jiray deegaanka ee ay tabanayeen ururka ONLF.
Heshiiskan waa mid aad iyo aad runtii loo wada sugayey, guud ahaan dadkuna ay u dheg taagayeen. Muxuu dal ahaan iyo deegaan ahaanba ahmiyad u leeyahay heshiiskan uu soo kordhinayaa?
Heshiiskan wuxuu bedelayaa in maaragtay colaadii ay meesha ka baxdo, in dhibaatadii shacabka ka soo gaaraysay, isku dhacyadii joogtada ahaa ee jiri jiray iyo maaragtay eedamihii kale ee joogtada ahaa laisu jeedinayey iyo cabsidii faraha badnayd ay meesha ka baxdo, shacabkuna si xora xorriyaddii hadda bilaabatay lasii xoojiyo, si xora fikirkooda ay ugu madax banaanaadaan, dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed ay u wataan. Dhanka dowladdana runtii magaxxumadii faraha badnayd iyo maaragtay miisaaniyaddii faraha badnayd ee ku baxaysay barnaamijyo aan horumarineed ahayn, aan dadka horumar aan ahayn oo maaragtay dhanka security ahaa inay maaragtay soo koobmaan, si guudna maaragtay shacabku maaragtay uu u dareemo xorriyad iyo maaragtay in laga dulqaaday culayskii saarnaa ee cabsida ahaa ee meesha ka jiray. Arrintaas soo kordhinaya waana arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah, ma oo keliya mid faa'iido u leh deegaanka shacabkiisa, waxaa kaloo faa'iido u leeyahay dhammaan geeska aynu ku noolahay, geeska Afrika oo dhan, maadaama shaqaaqooyin badan iyo dhibaatooyin badan ay ka jireen 30 sano u dambeysay oo isu socodka xitaa dadka xaniinayay. Arrimahaasoo dhan baa soo afjarmaya. Marka waa heshiis runtii taariikhiya oo aad iyo aad muhiim ugu ah shacabka deegaanka Soomaalida.
Waa tahay madaxweyne, goormaa la filayaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa ururka ONLF inay yimaadaan deegaanka oo saraakiisha sare iyo guddoomiyaha iyo ay imaan doonaan?
Waxaan filaynaa in xogtaan hayo ilaa muddo 2 toddobaad kadiba hogaanka sare ee ONLF ay waddanka imanayso. Annaguna waan bilownay qorshayaasha lagu soo dhaweyn lahaa ay shacabkooda kula kulmi lahaayeen. Wixii intaa dheer faahfaahin siyaasaddaas wixii ay noqonayso iyo jihada ay maraysana waxaan ku heshiinay inaan si faahfaahsan uga hadlo markay waddanka yimaadaan.
Waayo, su'aasha ugu dambeysa madaxweyne waxa weeyaan, ururka iyo dee hogaamintiisuba waa dad deegaanka u dhashay oo deegaanka ka soo jeeday, muddo badanna halgan qoriya ku jiray oo xuquuqda deegaanka ku raadinayay. Adigu ka madaxweyne ahaan si gaara ma u wada sheekaysateen iyaga saraakiishooda sare? Maxaase kaaga baxay wadahadalladaasi gaarkeed la yeelatay hadday jirto?
Si gaar ayaan u sheekaysanay, gaar ahaan madaxda sare ee Maxamed Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Maadi, afhayeenka Cadaan. Dhammaan tiimka si fiican baan muddo u sheekaysananay, caawana u sheekaysanay. Waxaa iiga baxay inay ka go-an tahay inay si nabadgelyaha wixii ay tabanayeen urur ahaan ay ku raadsadaan, daacad ay ka yihiin heshiiskan, ay filayaan in maaragtay khiyaamooyinkii hore iyo tabcooyin badan ay tabanayaan wixii lagu samayn jiray ay meesha ka baxeen, niyad wanaagga dhankanaga ka yimidna ay raalli ka yihiin ayaa iga soo baxay. Insha allahna anaguna waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay sidii loogu heshiiyey wax walba aan maaragtay u fulino oo aan maaragtay aan uga soo baxno mas'uuliyad naga saaran in shacabkana isku soo dhawaadaan, in deegaanka naga kala qaybsanaanta ama dhan siyaasadeed ha noqoto ama dhan qabaa'il ha noqoto ay soo afjaranto oo shacabka midaysan xaqiisa uu raadsado. Mas'uuliyad naga saaran inaan maaragtay ka shaqayno ayaan anaguna maaragtay ku dadaali doonaa. Marka guud ahaan jawi walaalnimo, jawi farxad, jawi maaragtay isbeddelka iyo niyad wanaaggan maanta yimid in aan la baylihin ah ayaa meesha ka jiray.
Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa khadka taleefonka sidaad nagula qayb gashay.
Mahadsanid Faarax, mahadsanid.
Kaas waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ku sugan magaalada Asmara ee dalka Eritrea, isagoona khadka taleefonka ugu warramay telefishinka deegaanka Soomaalida.